Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta kulan la yeeshay xubnaha mucaaradka ee ku mideysan Madasha Samatabbixinta Soomaaliyeed, iyagoo kulankaasi uu ka dhacay madaxtooyada Soomaaliya. Kulanka waxaa mucaaradka ku matalayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, ra'iisul wasaarayaashii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre, Maxamed Xuseen Rooble iyo Cumar Cabdirashiid, guddoomiyaal hore oo baarlamaanka ah iyo mas'uuliyiin kale oo dowladda xilal ka soo qabtay. Kulanka waxaa ka maqnaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo xubin ka ah Madasha Samatabbixinta Soomaaliyeed, kaasoo hadda ku sugan dalka Mareykanka. Dhanka dowladda, kulanku waxaa ku matalayay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta Soomaaliya Cali Xoosh. Sida ay madaxtooyadu sheegtay, kulanka ayaa diiradda lagu saaray qodobo dhowr ah oo ay ka mid yihiin dhamaystirka hanaanka dib u eegista dastuurka, hirgelinta hanaanka doorashooyinka tooska ah iyo sidii la isaga kaashan lahaa dadaalka wadajirka ah ee ka dhanka ah Al-Shabaab. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa sidoo kale sheegtay in kulankani uu qayb ka yahay kulamadii gogosha wadatashiga qaran ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud horey u fidiyey, kuwaas oo ujeedadiisu tahay in la helo isfaham iyo wadajir dhab ah oo ku saabsan horumarka dalka. Xubnaha mucaaradka ayaa horey u sheegay in kulankani ay la yeelanayaan madaxweynaha uu codsi ka yimid madaxweynuhu yahay ayna ajiibeen. Kulankan ayaa kusoo beegmaya iyadoo mucaaradka ay horey u qaadaceen go'aanka ka qaybgalka gogosha wadatashiga qaran ee madaxtooyada ay qabatay isbuucii lasoo dhaafay.